Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku geeriyooday wasiirkii hore dowladdii kacaanka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, siday warbaahintu u xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay kadib markii uu xanuun deg deg ah uu caloosha ka haleelay, islamarkaana uu kaga soo booday xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaa kadib waxaa xanuunkiisa loo qaaday magaalada Nairobi, iyadoona ugu dambeyntii galabta uu halkaasi uu ku geeriyooday. Jenaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sanadka markuu ahaa 1949-kii. Tababaro sare oo ciidan ayuu ku soo qaatay dalal ay ka mid yihiin Maraykankii, Talyaaniga, asigoona ka mid noqday saraakiishii ugu sarreysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977-dii ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kuna dhex maray gobolka Soomaali Galbeed. Kadib Morgan waxa uu noqday taliyaha ciidanka gaarka ah ee Koofiya Casta laga bilaabo 1986-dii ilaa 1988-dii. Waxa uu ahaa taliyaha militariga ee sektarka 26aad oo ah dhulka oo hadda loo yaqaano Somaliland. Sanadka markuu ahaa 1990-kii waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana loo magacaabay kusimaha madaxweynaha xilligii uu maamulka uu hayay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale Morgan waxa uu muddo kooban soo noqday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1991-kii, ka hor burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Garoowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Jenaraal Morgan waxa uu la taliya sare ee dhanka ciidamada u qaabilsanaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sida muuqato uga qayb qaatay arrimaha amniga iyo dib u dhiska maamulkaasi. Galabta ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.